Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, sidii aan idiin sheegay, bacdalmaqrib aan idin lifeka waa soo gelayaa, inkastoo wax yar dibudhaci galay, haddana hadda ayaan idiin soo diyaar garoobay. Waxaan rabaa inaad diyaar ahaataan oo caawa warku waa badan yahay, warku caawa aada u badan yahay. Horta waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, meel kasta aad adduunyada ka joogtaan, dhammaantiin ala soo dhawaado. Intaas kadib waxaan rabay marka ugu horeysa, leefka xooggiisu waa noo dhiman yahay. Waxaa caawa uu ku saabsan yahay toobigeennu caawa uu yahay Muqdisho iyo dhibaatada ka taagan. Ayaan rabaa caawada inaan si step by step ah aan u kala gurno say dadka u fahmaan dhibaatada Muqdisho ka taagan. Waidin salaama walaalahay Sahre Siciid iyo walaashay Ayaan Warsame, soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin. Ugu horreyntii waxaan rabaa horta halkan inaan u sheego dadkan wareersan ee beesha Daarood la yidhaahdo, ayaan rabaa inaan farriin yar u gudbiyaan rabaa. Horta xalay madaxtooyada waxaa ka socotay fantasiyo iyo xaflada ka socotay markii shalay dagaal uu ka dhacay Baar Dheere, la isku lagu baaba'ay. Xasan Sheekh wuxuu u yeeray odayaal Hawiyaha u wacay, wuxuu yidhi: "Sow ma noqon ninkii ugu horreeyey oo Hawiye ah ee Daarood isku dira, ee Daarood mataqaana hub isugu dhiiba inay isdilaan dartood?" Markaasaa layidhi: "Nacam." Alla ilaah waa tahay. Dadka inaan karti dheerahay horta ogaada, inaan Daarood isku diri karo oo intaan hub isugu dhiiba ay isdili karaan horta ogaada wuri, taasaa la ogaado. Arrintaas iyadaa horta waa ceeb Daarood u taallo waaye. Aadan ugu xumahay maanta in Xasan Sheekh Daarood hub intu isugu dhiibo ay isdilaan, khaasatan Mariixaan inuu hubti la isugu dhiibo isdilaan oo Baar Dheer laysku xasuuqo, layskula dilo Xasan Sheekh dartiis. Waa nasiib darro runtii. Wix intii dhimatay lama kala soocaayo. Mariixaan meeqa ka dhimatay? Meeqa ka dhimatay? Meeqa ka dhimatay? Mariixaan guud meeqa ka dhimatay? Ama Axmed hala socdaane ama aniga ila socdaane, in Mariixaan isdilo waaba ka shaqeyhayo, waa ka shaqeyhaye. Marka anaa isugu dhiibay hubka, anaa isugu dhiibay. Saasuu Xasan Sheekh horta u qirtay. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa halkan ka caddeeyo buurihii dagaal ka socda ee Puntland rasaas la qabtaa jira oo la soo helay. Rasaastii nambaray leeyihiin. Waxaa la ogaaday rasaas dowladda Soomaaliyeed la siiyey in ay Daacish u gudbisana waa la soo xaqiijiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo, idiin sheegaan rabaa, hubkii labadii baabuur ahayd ee lagu qaban jiray Caabuda lagu qaban jiray, ee lagu qabtay Caabuda lagu qabtay, iyadana waxaa loo waday dekadda Hobyo in laga dhoofiyaa la rabay. Dekadda Hobyo in laga dhoofiyaa la rabay. Hubkaas waxaa loo soo gaday Daacishaa loo soo gaday in laga dhoofiyo halkaas oo la geeyo Galgalo, la geeyo buuraha Galgalo la geeyo ayaa horta qorsho u ahaa. Ilaahay wuxuu u bixiyey nimankaas Mariixaano Caabuda deganaa, Ilaahay mataqan gacanta u gashay. Intaas horta waa intii guud aan rabay arrinta ku saabsan Muqdisho inaan mataqaana aan ka hormariyo ayaan rabay. Marka waxaan gelaynaa, marka waa inaad ogaataan Daarood inuu taas ogaadaa. Xasanna inuu ku faanayo maanta Daarodan isku dilo way isdilayaan, waa runtii waa nasiib darro aad u weyn. Aadan ugu xumahay arrintaas inay dhacdo. Marka arrintii Muqdishoaan rabaa inaan galo oo aan waraysi ka qaado qof goob jooga ah oo Muqdisho jooga, inaan waraysto dadka ganacsiga ama kambaniyaasha, hay'adaha, dhibaatada ay ku jiraan iyo dhibka ay marahayaan ayaan rabaa inaan mid mid caawa u kor istaagnaan rabaa. Marka waxaan leeyahay u diyaar garooba arrintaas iyada ah. Waa idin salaamaya dhammaan akhyaartiin, aadan idin salaamayaa.
Intaas waa inta guud waaye. Waa nasiib darro maanta inuu Xasan Sheekh ku faano, intuu u waco odayaal Hawiyaha Xamar u waco, yidhaahdo Daaroodka waa isku diray inuu yidhaahdo. Waxaa qadka iigu jira oo hadda soo helay mid ka mida dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan waraysi ka qaado oo aad ila dhegaysataan bal duruufta iyo dhibaatada ka taagan Muqdisho ayaan rabaa inaan wareysano. Waa nin ka mida dadka ganacsiga ku leh magaalada Muqdisho. Magaciisu waxaa la yidhahdaa Cali Xirsi. Waxba qarqarin mayno, runtaan sheegayna annagu, asagana runtuu sheegaa. Assalaamu calaykum Cali Xirsi, may maqlaysaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax yar telefoonkaaga afka u dhoweey, codkana kor u qaad, telefoonka afka u dhoweey.
Haye, waa mahadsan tahay.
Waxaan kaa rabaa, maadaama aad Muqdisho joogtid, sida aan ogsoonnahayna anigu muddan ka soo maqanahay Muqdisho, waxaa maqlay isbeddel badan inuu dhacay. Waxaan kaa rabaa inaan Muqdisho imaado, lacalla inaan Muqdisho imaado. Dad badan oo Soomaaliyada jecel inay Muqdisho yimaadaan oo ay wax ka qabsadaan ama ay kambani ka furtaan, shirkad ay ka furtaan ama NGO ay ka furtaan. Waxaan rabaa adigoo soo koobaysid maanta, annagoo mid mid dul istaagayna, mid mid dul istaagayna, marka ugu horeysa ee aan rabo kambani inaan sameeyo, maxaa layga rabaa? Kow, mid mid annagoo u bilaabayna.
Marka ugu horeysa, Xasan Weli, aad baa umahadsan tahay. Aniga magacaygu waa Cali Xirsi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka ay la kulmaan ganacsatada gobolka Banaadir.
Waa gartay.
Qof kasta oo doonaya inuu ganacsiga ka samaysto gobolka Banaadir, waxyaabaha soo qaabilaya.
Haye.
Marka ugu horeyso oo aad kambaniga furanayso, kambaniga macnihiisu waa shirkad.
Nacam.
Dad ayuu ka dhexeeyaa.
Waa sax.
Marka koowaad waxaad geynaysaa nootaayo.
Nootayaa tegaysaa.
Si aad u
Adigoo wata kambaniga profilkiisa, adoo wata iyo sharcigiisi.
Profilkii kambaniga, anaa dadka madaxda ka ah, inta qof iska sheerka si u kala leeyihiin iyo sharciga kambaniga ayaa samaynaysaa, nootaayada ka samaynaysaa.
Waa gartay.
Nootaayada waa hay-ad sharciya oo ka diiwaan gashan wasaaradda cadaaladda.
Nacam.
Oo ayada laftigeeda marka la diiwaan gelinayo lacag laga qaato oo loo igmaday inay bixiso sharci bixiso.
Waa gartay.
Adeeg sharci. Marka dadka waxay u adeegtaa, lacag bay u adeegtaa. Marka markii aad u tagto oo aad ka dalbato adeeg inay kuu samayso shirkaddan, sharci u samayso, lacag bay kaa qaadaysaa.
Haye.
Lacagtaa marka waxay ku daraysaa boqoley boqolkiiba lacag ay leedahay wasaaradda maaliyadda oo canshuur ah.
Waa gartay.
Iyo boqolkiiba lacag ay leedahay gobolka Banaadir oo canshuur ah.
Waa gartay.
Marka koowaad oo aad kambanigaaga ama shirkadaada diiwaan gashanayso oo sharciyeynaysid, waxaa lagaa qaadayaa canshuur.
Waa gartay.
Canshuur laba meelood oo midna gobolka ay tahay, midna ay tahay wasaaradda maaliyadda.
Waa gartay.
Markaas ayaa soo baxaysa.
Waxay kuu samaysaa aatadii.
Warqadii milkiyadda sharciga shaa u leedihiin, sharciga shirkaddan ayay kuu samaysay.
Waa gartay.
Kadib waxaad imaanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa imaanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha timid.
Si lagugu diiwaan geliyo shirkadaas, lagugu diiwaan geliyo oo sharci u noqoto haddana mar kale.
Si lagugu diiwaan gelsho oo ay sharci u noqoto.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku weydiinaysaa warqad dhalasho iyo sugnaan iyo warqaddii dembi la'aanta faraha.
Waxaa tiri wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku weydiinaysaa warqaddii dhalashada, tii sugnaanta inaad Soomaaliga tahay, iyo warqaddii dembi la'aanta CID ee faraha laga qaadayo.
Saas waaye. Kolkaas iyaguna waa lacag.
Waa lacag.
Waxaad aadaysaa gobolka, lacag bay kaa soo qaadanayaan. Waxaad aadaysaa hay'adda CID da, lacag bay kaa soo qaadanaysaa.
Waxaad kusoo laabanaysaa gobolkii adoo warqadahaadii wata. Waxay kaa qaadaysaa lacag diiwaangelina oo ay u yar tahay $500.
Waxaad ku soo noqonaya wasaaradda arrimaha gudaha kusoo noqonaysaa. Waxay markii aad dukumentiga aad soo dhamaystirtid, arrimaha gudaha timid, waxaa lagaa qaadaa lacagta diiwaangelinta oo $500 ah.
Codka imia hooseeya?
Haa, waa ku maqlaa, soco soco, beella waaye.
Markaas waxaad aadaysaa gobolka Banaadir.
Waa gartay.
Si uu gobolka ku diiwaan geliyo, waxaa soo bartay diiwaangelin heer federaal ah, hadda waxaad imaanaysaa diiwaangelin heer gobol ah. Gobolka Banaadir ayaad iska diiwaangelinaysaa.
Haye.
Gobolka markaad diiwaan gelinayso, wuxuu kaa qaadayaa lacag diiwaangelin ah, wuxuuna ku siinayaa shati heer gobol ah oo isla lacag kala jooga oo muddo sanad ah ku shaqaynaya.
Shatigu waa dhaca, waa hal sano. Lacagta diiwaangelintaana ayadana waa $500.
Saas waaye, haa.
Waa gartay.
Waa soo baxda marka.
Haye.
Waxaad wadataa shati heer gobol ah, gobolka Banaadir shatigiisa ayaa wadataa.
Waa gartay.
Waxaa kuu dhiman shatigii ganacsiga heer federaal.
Ayaa kuu dhiman.
Waxaad tegaysaa wasaaradda ganacsiga.
Wasaaradda ganacsigaa tagtay adoo dukumentigaaga wata.
Profilekaagii iyo wixii aad soo martay iyo sharcigaagii notaayada iyo wixii hore adoo wada tegaysa. Waxay ku leedahay $300 waa shantiga ganacsiga, waana muddo hal sano ah, waqtigiisu uu dhacayaa haddana. Marka waxaad yeeshaa wasaaradda maaliyadda tag, lacagta $300 ah soo shub.
Waa gartay. Marka ayagu lacag kaama shubin, waxay ku leeyihin wasaaradda maaliyadda aad lacagta 300 oo shatiga kusoo shub. Waa gartay.
Adoo warqadii wata lacagta aad ku shubtay soo laabo.
Haye.
Marka aad tagto wasaaradda maaliyadda oo aad tirahdo lacagtaan baa doonaya inaan shubo oo wasaaradda ganacsiga ayaan rabaa inaan ka qaato shati ee lacagtaan iga shuba, waxay ku leeyihiin malowkaadi waa okaadi, shirkadaadii aawe sharcigeeda waa kanaa.
Haye.
Meeqaa shaqaale shirkadda ka shaqaysa? Intaana qof.
Waa gartay.
Mid kastoo shaqaala kamid imisoo qaata? Intaan waa. Waxaa laga rabaa canshuurta sanadka oo shirkadaada iyo canshuurtii dakhliga shaqaalaha ku fuuli laheyd oo intaana isku dhufo, intaan way lacagta keen horta shanta ku dambeeya.
Ii celi marka, halkaas ii jooji, Cali Xirsiyow, halkaas iigu jooji. Waxaa tiri wasaaradda ganacsiga waxay kusoo siinaysaa warqad ay ku leedahay $300 wasaaradda maaliyadda gey. Markaan wasaaradda maaliyadda aan tago anoo dukumentiga wata, lacagtii $300 meeshii layga rabay in layga shubo, wasaaradda maaliyadda waxay i weydiinee meeqa shaqaalaha kuu shaqaysa, mushaarkooda waa meeqo, cashuurtii sanadlaha, intaas haddana lay weydiiyaha miya anoo weli shaqada bilaabin?
Adoo shaqa bilaaba waxaa laga rabaa shirkadaada inaad shirkadda canshuurto, wasaaraddaada ka canshuurto, shaqaalahana dakhligooda ay canshuurto.
Shirkaddii inaan canshuuro, shaqaalihii inaan canshuur ka bixiyo, mushaarkooda aan canshuur ka bixiyo. Haye.
3 bilood waaye ama waa hal sano saa lagaa qaada, ama waa trimestriale oo 3 bilood ama waa sanad, lacagta laga rabaa oo horumaraysa.
Lacagtu waa horumaris. Kambaniga weli ma shaqa bilaabin, mana shaqa bilaabin, ogow yaa, mana shaqa bilaabin.
Haa, no, haa, saas waaye, haa.
Marka hal sanaan haddana waxaan shubaa lacagta mushaarka shaqaalaha. Ninka shaqaalaha marka oo $200 qaato oo aniga ii shaqeeya ama $150 qaato, canshuurtaan ka goya oo weli uusan shaqaynin yaa lega shubaa. Haye, lacagta waa shubay, waa soo shubay, 300-na waa shubay. Haye, cajaa'ib waayo.
Warqad adoo warqadii aad ku shubta wata, lacagtii aad ku shubtay warqad adoo wata ayaa kusoo noqonaya wasaaradii ganacsiga.
Codkaaga hoose u dhacay. Waxaan kaa rabaa warqadii lacagta aan ku soo shubay, wixii anoo lacagtii soo bixiya ayaa waxaan kusoo noqaa wasaaradda ganacsiga kusoo noqaa marka. Haye.
Wasaaradda ganacsiga markaad timaado lacagta waxaa soo shubto, xoogaa yaroo iska fududayna kaa qaadayaan, shati hal sana ayay ku siinayaan oo ay ah hal sano inaad ku shaqaysan karto shirkadaada shatigaas.
Oo heer federaal waayo, ma garata?
Hadduu dhacana waa imaanaysaa mid kaa qaadaysa.
Marka waxaa weeye howl fududeyn waa laga qaada, maadaama aan soo laabtay shatigaan u baahanahayna xoogaa laaluush waa laga qaadaa. Waa gartay.
Halkaa markay marayso.
Oo soo dhamaysatay, waxaa soo dhamaysatay oo aad warqadaada diiwaangelinta gobolka wadato, wasaaradda arrimaha gudaha aad wadato, canshuurtii mataqaanaa maaliyadda soo bixisay, shardigii ganacsiga soo goosatay, fara la'aantii aad adigu adigan madaxa ka baniga wada aad soo fara soo qaadatay oo sugnaada soo qaadatay, waxaagoo sugaa xiran ayaad marka waxaa imaanaysaa gurigii shirkadda ku shaqaynaysay oo kolley waa ijaari aad uma lihidin. Gurigii baad imaanaysaa saa u shaqaysato.
Gurigii oo markaas laamiga ama meel kolleyba meesha la kiraysaa waa iska magaalada dhexdeeda waayo, moogtahay meelaha fiyaalaha waayo. Guri dabaqa marka ka kiraystay, saddex qoloo xafiiska aan ka kiraystay oo laamiga u dhow. Gurigaan imid.
Apartamento.
Waaye kuraastii iyo miisadiyaan soo dhigtay. Bismillaahi raxmaan raxiim eri, albaabkaan furay. Maxaa ku xiga marka?
Markaad xafiiska timaado, shaqaale u yeerto, shaqo bilowdo, waxaa imaanayo nimankii mataqaanaa gobolka ordaa imaanayo oo degmada ka socda.
Nimankii degmada ordaysaa ku imaanaysa. Haye.
Oo gobolka Banaadir, qayb degmada, gobolka degmada ku taalo, shirkadda ku taalo ayaa ku imaanaya. Lacagtii canshuurta gurigan aad dhigtay, canshuurtiisa wuu xirnaaye, adaa furaye, lacaga sanadka canshuurtiisa keen oo dowladda hoose ay leedahay.
Waxaa ii imaaha niman oo degmada meesha xafiiska ugu yaalla degmada ay ku taalo niman ahaa ii imaahaya. Waxay leeyihiin gurigan waa xirnay, adaa furtay, lacagtii canshuurta sanadaha lagaa rabaa. War maya, maya, war maya, waa cusubahay, sug ii kaadi, maya waa cusubahay. War haddaanba imida, haddaanba kow ahaye, waxma bilaabin horta, bal ii kaadsa. Lagaama yeelino, jeegadaa lagaa qabtay, waxaa lagu geeyey degmadaa lagu geeyey. Haye.
Degmada lagu geeyey. Ninkii aa wacaysaa guriga iska lahay, adigu milkiile adigu mahayd, waxaa tahay krista tahay. Waxaad wacaysaa ninkii oo degmada guriga iska lahay, wacaysaa: walaala, waa la haystaa canshuurta guriga dowladda hoose iska rabaa, sanad laha ahayd lacag. Warniyo waa meeqo? Balaad waa meeqo? Intaas waay, waan ku turayaa, bal dhiib. Waa dhiibta.
Lacagti waxaa lagu leeyahay ninka guriga iskala lacagti lagu leeyahay. Okay, ninkii alla Ninki waa wacday, waxaa tiri war waa xiranay, degmadan ku xiranay, niyo gurigaa loogu haystaa, lacagtii oo canshuurtii sanadaha laga rabaa.
Milkiilaha.
Ninkii lacagtii uu soo diray, lacagti waa dhiibtay, waa lagu soo daayay. Haddana waa soo noqoto, xafiiskaa timid. Haye.
Waxaa ku imaanaya kambani la yidhaahdo kambaniga u shaqeeyo canshuurta maaliyadda qaado oo sanadlaha qaado oo guryaha ka qaado, oo kambani barbati gaar uu leeyahay ah oo ciidan dowladda wata ku imaanaya, oo gobolka degmada ka socda ku imaanaya, degmada ka socda oo ciidan wata. Wuxuu ku leeyahay gurigaan ma furta adiga? Haa. Canshuur sanadlaha oo dowladda hoose keen ayuu ku leeyahay.
Waa qolo kale oo ka socota wasaaradda maaliyadda, waxaana wakiil ka ah kambaniya wakiil ka ah oo wasaaradda lacagta Ciidamo booliisoo wataa.
Shirkadaas.
wuxuu ku leeyahay adna canshuurtii sanadlaha keen.
Shirkadda
Haye.
Waxaa leeyahay anigu guriga ma lihi, kiriista ahay, haddaan guriga furo degay, walaalow ii kaadi. Waryaa, qabta, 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 wada ninkaan wada degmada geeya, degmada geeya, degmada ku celina hadda haddana ku celina.
Jeegadaha soo qabtay Degmada haddana lagu geeyey, waa lagu xiray. Ninkii haddana wacday.
Ahay.
Haye.
Lacagta uu soo diraa waa dhiibi haddana.
Waa ninka guriga ninka guriga wacday, waxaa tii wareedha gurigaa niyo haddana waa lagu haystaa, wasaaradda maaliyadda ugu dhegane, lacagtii oo sanadlihii keen.
Waa
Lacagtii uu soo diray, lacagtii aan baxshay, haddana waa lay soo daayey. Xafiiskaan kusoo laabta haddana. Haye, maxaa ku xiga?
Shirkadda kusoo laabatay, waxaa imaanaya kuwa nabad sugidda ordaa imaanaya oo le camera ma xirtay. Camera maxay ahayd? Camera.
Kuwii nabad sugidda imaahaya oo dhahaya guriga kamera waxaa ugu xiri weysa amniga. Haye.
War camera anu amniga ku shaqeynaya, canshuuraan bixiya, canshuuraan bixiya fara badan tahay, ma camera ku xiro amniga miyaa anu shaqa ku leeyahay? Maxaa aniga amniga iga jiro? War yaa dhegeyso, qabta, qabta, xira, wada, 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 geeya, mataqaanaa degmada geeya.
Qoortaa laga qabtay, degmada haddana lagu geeyey, waa lagu soo xiray.
Camera hadda adigu guriga ma lihid, ma ogtahay? Ninkii adigu aysaa guriga iska lahaa.
Haye.
Warniyo waa la haystaa, waa la haystaa. Warniyo adiga maxaa ama imtixaan tahay, imtixaan wax ku haysta badan, adiga maxaa dadku daba dhigay? Adiga ninkaaga maxaa tahay? Balaaya ama guriga ijaarnay? War maxaa leeyahay adigu ninkaas ku dhacaysa adiga ninkii?
Waa garta. Haye.
Markaas hadda muddo ka baxdana wuxuu soo dhibaa lacagtii kaamerada oo tiro badan oo 100 iyo xoogaa.
Lacagta kaamaradana waxaa waaye nabadguddaa keensatay, ayagaa keensadeen, waa lagu qasbaa. Haye.
Luuq kastaa lagu xiray hataa guri luuq kasta lagu xiray na lahayn. Kow, marka halkaas maxaa ku dhamaaday? Kaamera waa xirtay.
Kaamarada waa xirtay. Haye.
Haddana waxaa imaanaya kuwa leeyahay fayadhowrka gobolka Banaadir oo caafimaadka.
Waxaa yimid kuwii fayadhowrkaa yimid oo gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi shaqaalahaga ma caafimaad qabaan, adigu ma caafimaad qabtaa lagu yidhi. Haye.
Waaba lagu kaxaynaaba, oo lagu kaxaynaa, waxaa lagu geynaa degmada, lagu geynaa, waxaa lagu geynaa degmada, lagu geynaa.
Haye.
Waxaa leeyahay raggaan waxaa rabaa, laga rabaa warqad caafimaad inay haddaan caafimaad qabaan oo ayaa laga rabaa.
Haye.
Waraaqaha loo soo baxayaa min $30 waa la qoraa magacaa hebel waa fiican tahay, keen $50, keen tuur ay keen, waa caafimaad qabtaa, hoo warqada waa magacaa hebel keen. Dhammaantood waxaa loo qoraa min shahaada loo qoraa caddayna inay caafimaad qabaan, maan la baarin. Marka halkaasay mataqaanaa ay ku qaadeen warqadihii caafimaadka. Shirkadaa bixinayso oo mataqaanaa milkiiluhu shaqa kuma le, guriga shaqa kuma le, shirkadaa bixinayso halkaas. Marka waxay ku dhamaatay haddana lacagtii caafimaadka qof kasta.
Ukaadi, Okaad, shaqaalaha amaa la baaraa, kii tiibisha qaba, kii qufacaya, kii amaa la baaraa, mase warqadaasaa lagu geeya caafimaadka, lacag $30 lagaa shubaa, qof kastaa loo geeya. Marka shaqaalahaaga hadday 10 qof yihiin, 10 qofood oo min $30 laga qaadaa, soo maha?
Warqadaa u caafimaad, warqadaa u caafimaad, baaritaan ma jiro. Tiibisha qab, karonika qab, waxaa rabta qab adiga.
Haye.
Waxaa lacag laga qaadaa, warqadaa lagu qoraa inaa caafimaad qabtaa, hore soco.
Waa garta. Haye.
Markaad ku laabato xafiiskii.
Waa soo noqota xafiiskaa dala timid, waa yaab. Haye.
Kuwo kala imaanaya, waryaa dhegeyso, shaqaalaha meesha jooga oo ka shaqeynaya warqadii faraha dambilaanta laga qaada, ma iska shaqaaleysa war shaqaalaha awo de warqadii dambilaanta faraha awo? War niyow, anaa faraha iska qaada, shaqaalaha haddaan qortay, shaqaalaha anigu farahooda kama warqabee, shaqaala waa qortay, maxaa jira?
Haye.
Maya, maya, maa la kaxayn, kaxay, waa la kaxayn haddana.
Shaqaaliyaha waxaa leeyahay warqadii dambi la'aanta usoo sameey oo far la'aanta si la geeyo. Maya, maya, waa xabsi, waa lagu xiray, waa lagu xiray. Haye.
Maya, adaa iska baxa, taas qof kaa baxayna male. Warqadda shaqaalaha ka shube, CID faraha laga soo qaada, waxaa leeyahay dembi male, nabado hebelow, ninkaa mataqaana, haa, dembi male, hebel waa qof waco, dembi male, waa soo qoraa, lacagta laga qaatay.
Haye.
Meel fara ku kaysan oo computer system laga fiirinayo oo ninkan wixii dembiyaasha fara laga qaaday ay jiraan oo laga ma jirto.
Igu soo celi, igu soo celi. Ha, telefoon isoo wacay, igu soo celi. Waxaa tiri marka shaqaalihii waxaa laga qaadaa farihii, laga qaadaa farihii, laga qaadaa. Waa gartay. Haye.
Nin kasta marka system oo electroniga oo faraha dadku ku jiraan oo qof kasta dembiilaha lagu qoro ma jirto. Ninka marka meesha la geeyo waxaa laga waca nabadoonkaaga waco, hebelow, haa, hebel baa tahay, haa, ninka badanka nabadoon, haa, ma taqaana, haa, bis u qora warqadda, dembi male.
Haye, lacagtaa lagaa shubaa marka haddana.
Haa, waa soo noqotay.
Waa soo noqoto, shaqaalihii waa soo cesho, xafiiskaa imadana, xafiiskaan faramaaga. Haye, yaa ii imaa haddana?
Kuwa imaan orda waxay leeyihiin jidka hortaada ayaa jajaban.
Haye.
Waa dayactiri lahaa, dayactiri lahaaye, lacag intaasoo $100 keen oo dayactirka jidka lagu dayactirayo.
Waa degmada, waa degmada, degmada, waa degmada ku imaanaysa. Waxay leeyihiin jidkaana la dayactira ama interlooga la saaraa, $400 keen aa lagu leeyahay. Waa garta, ama $500.
Warqadihii canshuurta aan bixiyey maxay qabanaysaa? Meeqa oo canshuur bixiyey? Maxaana wadda iga galay samayskeeda? Canshuurta aan bixiyey aaw? Meeqa canshuur aan bixiyey?
Cali Cirsiyow, Cali Cirsiyow, codkaaga waa hooseeya, waa hooseeya, codku waa kaa hooseeya.
Aye, hal mar waxaa weeye waxay ku leeyihiin jidka hortaada ayaa burbursan, jidkii waxaa rabaa in mataqaanaa la dayactiro, lacag dayactirka keen, dadka safka hore degan ayaa laga rabaa $400, $800 keen, wax keen.
Waa garta. Haddaad diididna?
Maya, aniga canshuur aan bixin jira soo maha? Canshuurtii waxaan baxshay wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Banaadir, ganacsiga, maaliyadda. Marka aniga maxaa i saaran? Wadada dhisaayo, lacagtii baan dhiibay, ma lagu dhiso.
Haye, oo cashuur bixiyaan cashuurta aan baxsho oo gobolka, tii gobolka, tii degmada waa laga qaadaa, ma jidkaan lagu Haye.
Waa lagu Waa lagu xiraa marka. Waa lagu
Waa lagu xiraa. Haye.
Milkida waa adaa milkida waa adaa guris kale. Jidka horta dhisay lacagta ma iska bixinaysaa?
Haye.
Haddana waa muranka bacdi waa soo tuuraa lacagta.
Waa gartay. Haye.
Waa dhiibtay, waxaad soo aaday shirkadaadi iyo xafiiskaaga.
Lacagtaa bixiso, waa lagu soo daayay, xabsiga ka soo baxday, xafiiska haddana timid, haddana irida lagu soo Yaa waayo?
Kuwo kale Kuwo kale ordaa maaliyadda askarta haddana ku yimid oo shirkada.
Haye.
Wariyaa, nambarkii ganacsiga marketiga ahay, marketiga nambarkii ahay oo lacagta tuurayay aawe? Oo faadka, faad lacagta cashuurta faadka lagu qaadi lahaa.
lacagta cashuurta Faadka oo lambarka lagu tuuraya marshantiga aawe, ma soo samaystaa lagu leeyahay. Haye.
Waa kan dhigan halkan ku dhigan, waa kan.
Haye.
Meeqaa shaqaysa maanta? Waa kanaa, soo fiiri, $50. $50 maxay tahay lacagtaa shaqaysaa? Waa aniga intaan shaqeeyay lacag dad kale ma arkin. Inta war may lacagta nambarkaa ku qaadatay, tuugaa tahay, waraa wada degmada geeyo tubirka lacagta iska qarsanayo.
Hal xiro. Waa gartay.
Markaasaan waa aniga lacagta aan shaqeeyey akoonkaas marsaa ku shubayay, lacagta waa intaasay noqotay, aan dadka ma qasbi karo, walaalayaalow iga daaya gumaysiga, lacagtii waa tana canshuurta ka goosta. Laakiin maya maya, waa ganaax, waa ganaax, waa ganaaxan tahay, boqolkiiba intaas ganaaxan tahay, iska sug. Kabacdina hadda kabacdi dib dambe, hadda kabacdi number aan ahayn kaas ayaan ku qaadan, canshuur ku qaadan.
Waa gartay. Meeshaasna ganaax kalaa kaa soo raacay haddana oo lacagtii faatka la tuuraayo oo dulsaarka ahayd. Haye, efis waxaa waaye marshadka waaye. Waa gartay.
Lacagta iibka, canshuurta iibka waa la weystaa, lacagta aad ka shaqaysay waa yar tahay, lacagta waxay ku xadhi.
iibka Waa soo xaliso, wixii waa soo bixiso, waa soo noqotay, haddana xafiiskaa kusoo noqotay. Haye.
Xafiiskaan joogay. Marka waxaa isleeyahay bis waa dhammaatay, wax damba ku dhiman male, waa xakaamtay, dhibaato badan baa martay, canshuurda waa bixisay. Marka bal alxamdu rabbil caalamiin markaa neefsato. Waxaa imaana kuwa ordaayo oo ordaayo booliska, ordaayo booliska, booliska
Haddana booliis ordaayaa ku yimid, booliis ordaya haddana inta soo garaacay. Waa gartay. Haye.
Maxaa rabtiin, maxaa rabtiin waay shirkadda? Waxaan rabnaa shirkadaada warqadii dambi la'aanta ma haysato oo faraha ma haysato, dambi la'aanta ma haysato.
Warqadii CID da oo dembi la'aanta shirkadda ma haysataa lagu yidhi. Haye.
Wariyo anaa haysto oo shaqaala haysto oo dadka haysta, shirkadda waa shirkad qof maahane, farana ma lehe shirkadda. War lacagtii aad iska dhaaf, waxaad dhahay shirkadaada muu samaysay warqadii dambi muu samaysay? Marka maya oo haa, adiga kuma weydiin, shaqaala ku weydiin, adiga lafahaada shirkadda muu samaysay warqadda dambi la'aanta?
Waxaa la rabaa, fiiri ukaadi, haddii shaqaalihii aan geeyey oo fara laga soo qaaday oo aniga fara laga soo qaaday, warqadan haddana oo CID da oo loo baahanya, ma shirkaddii magaceedii maa la rabaa in haddana mataqaanaa fara laga qaado? Shirkaddu waa guri iyo xafiise, guriga iyo xafiiska maa gacmo leh? Waa yaabe.
Shatigii aad samaysto, shirkadda aad samaystay, shirkadda aad samaystay oo sharciga leh oo la canshuurayay, wasaaradda canshuuraysay, shirkadaas oo dukumentiga ah, dukumentigaas fara la'aan ayaa laga rabaa.
Waxaa la sawiraa dukumentiga iyo shatigaa la sawiraa. Haye.
Waa lagu wadaa, waxaa lagu geenaa meesha CID da, waxaa laga sawira, shatiga laga qaada, dukumentiga laga qaada, waa sawira, waxaa leeyahay waa sawir, ma sawir, haa, bis u qor fara la'aan, lacagta ma turta, haa, dambi la'aan waa shirkadaas.
Waa $101 waay, $101 waay taasna, 101, $101 waay. Waa gartay.
Taas waa shub, intaas waa inta rafaadka uu marayo.
Waa yahaye, ma shatiga bisaa la sawiraa marka? Waa yahay. Meeshii dadka warqadda CID da waxaan arki jiray in qofta faraha laga qaadee oo faraha la sawiree. Tan maxaa la sawiraa marka?
Dukumentiga fara ah, dukumenti magaciisa iyo mataqan saatada warqadda ee loogadeeda, loogada warqadda shirkadda iyo waxaasan fara u ah, waa la koobiyeyna, koobiya la saaraya, waxaa la gelinaa faylka, waxaa leeyahay u qor lacagta ma turaa, u qor inay shirkaddu tahay fara la'aan.
Marka kambanigu dembi, marka kambanigu waxaa leeyahay waa kambani dembi la'aana.
Kambanigaas faraa laga qaaday, waa dembi la'aan. Waxaa ka dambeeya gaari.
Haye.
Intaas marka rafaadka uu soo maray ninkii ilaa hadda ma ganacsan, ilaa hadda ma ganacsan, waxaa ma qabsan.
Ma qabsan.
Wuxuu ku jiraa degmada aad, maaliyadda aad, CID aad, soo diiwaangeli, sii diiwaangeli oo ku jiraa, soo maaha?
Iyo gobolka aad iyo degmada aad.
Hadda marka waxaa la sugayaa tabeelaha shirkadda. Tabeelaha weli loo bilaabo arrin tabeelaha soo socda la leeyahay, tabeelada in taqaan tabeelaha laga qaado lacag oo tabeelaha shirkadda la canshuuro oo meelaha weli gado xaysiiska in la canshuuri doono. Miyaa mar dhoweed maqlaya? Waxaan ka cabsi qabaa mar dhow in la keeno tabeelaha shirkadda, boorka shirkadda in canshuur usoo rogi doono.
Boorka, haa, tabeelaha magaca kambaniga ku qoray oo guriga banaankiisa lagu dhejiyey hadda soo socota in la cashuuro. Waa gartay.
Intii aan soo tiriyo oo dhan ayagoo dhib ah oo ummaddu dhiban tahay oo ganacsiga ku dhiban tahay oo intaasoo canshuura oo kala duwan wax loogu qabanayo ummadda aysan jirin oo unqaad ay tahay qaad jidka adaa dayactirinaya, adigaa mataqaanaa kaamirada xirinaya, adigaa kaamirada meesheeda dabka ay cunayso saidka adigaa bixinayo, Ilaa kaamerada waxay keentaa system ay qabtaa, rabtaa computer, rabtaa computer, rabtaa computerka rabaa, computerka systemkiisa ama systemka kaamerada wuxuu cunayaa, mataqaanaa, dab badan cunaya, koronto badan cunaya. Korontadii adaa bixinayo, adaa tahay wax kastoo ku saaran ayagoo jiraan ayaa haddana waxaa soo wadaa sida sheegaya waxyaabo kala badan oo cariiri.
Oo ciriiri ah, waa gartay. Oo niyow, anigu waxaan ogahay markii xafiisyada lasoo xirayo oo laga soo tegayo guriga in korontada la dirshaan. Aan ogahay korontada la dirshee oo loo dirsho korontada haddii dab dhaco ama dhibaato dhacdo aysan guriga dhibaato ku imaane. Hadda korontada lama dami karo, waayo kaamarada ku xiran.
Maya, nalka banaanka, nal banaanka ku xiraysaa, banaanka nal baa ku xiraysaa, nalkaas oo life ah, habeen maalin daaran. Korontada gudaha ma dami kartid oo systemkiyaa daaran oo laga fiiri lahay wixii meesha soo maray, waxaas ayaa daaran. Inay ammaan ka qayb qaadeen waa laga yaabaa, taas oo xagga ammaanka wax mataqaana wax ka tarayso, laakiin waxay ahayd maadaama dadku cashuur fara badan bixiyaan oo dhan kasta loo cashuuray in ay dowladdu damaanad qaado arrimahaas oo kale, dayactirka waddooyinka, ee mataqaana kaamerooyinka. Dadka intaasoo cashuur ayaa saaran. Cashuurtii marka waa in laga helaa wax soo laabta oo dadka kusoo laabta, waa uun sii socotaa, waa inay sii kordhaysaa, ma garatay?
Ku socotaa jeeb.
Marka meelay ku socdaan horta garan maaye, laakiin waxaan ogaa inaan sii daldalayo oo aanan waxa ka soo noqon jirin. Dawacadii laga sheegay libaaxa, libaaxii waagii bukooday, ma maqashay qisadiis?
Haa.
Libaaxa bukooday.
Haa.
Libaaxa bukooday godow galay. Marka maadaama uu jiraa libaaxa intuu raacdayo ugaar eriyado ama xoolo eriyado, sooma qabsan kara, soo maaha?
Haa.
Marka wuxuu ku tashtay wax alle wix u yimaado soo booqdo inuu cuno.
Waa sax.
Markuu dhowr xayawaan oo kala duwan oo soo booqdo markuu cunay, maalintii dambe waxaa u timid dawaco.
Haye.
Dawaca waa aqli badan tahay. Ibidda marka meesha waxay aragtay raad sii socda, waa galay, kan waa galay, kan waa galay, kan waa galay, intaa raad oo meesha sii galaya oo aan lahayn wax soo noqday oo kulli gala. Way fikirtay, ka fiirsay raadadka mar dhow maaha, qaar waa waqti hore waaye, dadkaana meesha kuma jiraan weli, maxaa dhacay waxaa baalaha war ninku ilaa wixii u galo cunaa. Markaa ribaco see tahay, see tahay, maa soo gala, kaale madaxayga taaba kuleelka ka baxa, qadada kaale arag, kaale soo gal, maxaad banaanka ilada? Waxay tiri adeer ribaax, godkaan raad sii galay maane ana soo baxaya lahayn soo geli maayo, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, godkaan raad sii gelaya maane raad soo baxaya male.
Haye.
Marka cashuurta waxay noqotay raad sii gelaya, cashuurta waa la sii qaadaa le, waa la sii qaadaa.
Haye.
Wax soo noqaya male.
Waa gartay, laakiin waxaan ku weydiiyaa Cali Cirsiyo, waxaan Cali Cirsiyo, laakiin arrintii oo aeroboorka iyo cirbadihii lala taagnaay dadka lagu duraya ka waran, iyo tii talaalka.
Waa waxaa jirtay magaalada la dhihi jiray dad waxaa jira oo cudurka ayriska faafiya. Dad ayriska faafiya oo mataqaanaa wix qofkii arkaan qof meel iska maraya, meel buuq waa la dhow yahay, qof inta kusoo dhunto cirbada shub ku siiya, uu siiya garabka ama barida meel uga mudo cirbada jaq.
Waa gartay.
Oo ee cararan oo qofka mataqaanaa saas ku qaada cudurkaas ayris malaa ku qaada, soo maaha? Anigu ma tegina, waxaa laga sheegay garoonka inay jiraan dad carbilo taagtaagan oo qof kastaa sidinka dheer haysto oo nin meesha marayo oo safrayo inta la qabto lagu mudayo shab garabka.
Haye, waxay tahay mataqaan.
Istaji, waa talaalkii.
Haye.
Tallaalku ma ogtahay sidiisaba tallaalku waxa weeye cudurka qofka ku dhaca. Cudurrada guriga leh sida qaaxada iyo jadeecada iyo xeeqdheerta, cudurrada qof marka ku dhacan aan soo laaban oo guriga loo yaqaan guriga ayaa waxaa la sameeyaa, jeermiska keena ayaa la soo qabtaa.
Waa sax.
Waxaa la gaashay bar Awoodda jeermiska la dhimaa, khafiif ayaa la dhigaa, khafiif jeermiska.
Waa sax. Waa
Markaasaa jeermiska khafiifa oo aan qofka dili karin ayaa lagu duraa oo ku noqonayna cudur. Waxaa rabaa jirku dhiiggu inuu reaction sameeyo oo dareen qaado oo uu iska dhigo wax cudurka ku dhacay oo uu qofkii guri noqdo, asagoo cudurka arkin guri noqdo.
Waa sax.
Jeermiska khafiifka oo khafiifka uu soo khafiifiyey oo soo awood tiray oo shaybaar la geliyey oo awooddii TB-da jeermiskiisa soo khafiifiyey ayaa qofka lagu duraya. Lagu duraya.
Waa sax. Waa sax.
Marka Cudur marka awoodda qofku dhici kara maa, laakiin dhiigga wuxuu ku filan yahay inuu dhiigga dareen geliyo oo dhiiggu difaaca galo oo uu cudurka la dagaalamo, kabacdi uu noqdo dhiiggaasu guri dhiig cudurkii ku dhacay oo kale hadda kor oo aan dib daba u dhacay, moogta.
Waa sax. Waa sax.
Saas waay macnaha tallaalku.
Waa sax.
Halkan marka waxay soo qaadeen jeermis soo qaadeen, qaboojiye fiican ma hayaan, mataqaan meela fadhiyaan, filinka ku hayaan. Waxaa laga yaabaa jeermiski inuu tarmay oo batay oo noolaaday maadaama aan qaboojiye jirin.
Oo Baaldiya ku wadaan iyo qoraxda artaa lagu wadaa.
Jeermiskii.
Haye.
Jeermis waxaa laga yaabaa inuu inta noolaaday oo tarmay oo uu xoog yeeshay oo qofkaba lagu diro uu ku dhacaba oo caadi u dhacaba, cudur caadi noqdo wax. Laakiin waxaa rabaa baalka qaboojiye lagu hayo, temperaturekiisa oo joogto ahaado oo una tarmi karin, jeermisku badan karin, moogta.
Waa sax.
Haddii marka jeermiska laga soo baxsho, soo baxsho oo asu caadi iska hayo, inuu tarmo uu noolaado oo dhalo oo jeermis caadi noqdo oo qofka ku dhaca dhici karto.
Waa khatar, khatar waayo.
Marka wax damaanad qaadi kara ma jiraan, laakiinse waxay ku habbooneed shay baar la yaqaan oo wasaaradda caafimaadku leedahay oo la yaqaan oo dadku kusoo goostaan sida leeyahay camal ayay ku fiicnayd, laakiin hadda sidaan ay ku socotaa waa si aan la aamini karin oo halis ku ah caafimaadka qofka, halis ku ah oo dhaqaalo badanna lagu bixinayo oo aan la ogeyn wax ay ka imaan kara.
Waxaa la yidhi waa $45, $45 waa yidhi, ma garat, lagaa qaadaya airboortka.
Dhaqaalihii hore loo qaaday dabagelaysaa, halkaas ay dabagelaysaa. Tii hore meesha martay ayay tana maraysaa. Kolley wax laga shafaa'idayo dambe ama cid dambe oo wax lagu qabanayo ma jirto, say ila tahay.
War waa ku salaama, waqti badanaan kaa lushay. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida guud ee faahfaahinta waxaa Xamar ka jira aad noogu sheegtay caawa. Shacabka Soomaaliyeed ee aan ogeynna waxaan rabaa inay arrintan ay ogaadaan oo ay ku talagalaan qofkii raba inuu kambeni ama furto, hay'ad furto, inta dariiqa la maraayo sida u sharaxday aadan kaaga mahadcelinaynaa iyo dhibaatada ay qabaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay wakhtigaagaad noo hurtay. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, wakhtiyo kale ayaan gelaynaa iyadoo intaan ka faahfaahimo badan, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waa mahadsan tahay, mudane Cali Xirsi.
Adaa mudan, adaa mudan. Haye, insha Allah, haye.
Dadkayga waa arkaysiin, waxaa la yidhi, waxaa la nimaan been sheegay, nimaan run sheegay, waxaa la beena u qarsoon. Xaqiiqda dhabtaa waa taasaa. Anigu wax ka jira inaan idin caddeeyo ayaa mas'uuliyadda ay saaran tahay shacabka Soomaaliyeed, inaan wixii jira aan caddeeyo. Arrintaas hadda aan ka hadlaayo, qofna lama caayin, qof lama aflagaadayn, wixii jiraa laga hadlay. Wixii jira haddaad ka hadashidna, dadaa soo boodaha, waxay ku leeyihi arawiye u dan leeyahay, anakowndhoo dan leeyahay, are ninkan waa Daaradow noqday, are ninkan waa Mareexaanoobay, are saan aa lagu leeyahay. War Daarood iyo Mareexaannimo inta iska dhaaftaan, dhibaatadaasaa dadkiinni haystaa, yaa dhibaatadaasaa dadkiinu haystaan oo dadkii Muqdisho jooga ay saas u sheegayaan oo aan annagoo ka warqabna caawa waxaan u keenaya waa markhaati inay dadku horta nala ogaadaan waxa annagu aan sheegayno inay run yihiin, inay been yihiin. Dadku inay horta nala ogaadaan ood hortiinna nooga markhaati furtaan waay horta qasadka aan dadka usoo gelin u wacayno. Marka kuwaana qaata oo arka barnaamijkaana, codsi waaye, ha la sheergareeyo si qof walboo muwaadin Soomaaliyeeda uu u gaaro, qof walba oo Soomaaliya si u gaaro, ha laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, ha la sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.